Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanta waa in salaamay. Iska warama, ma fiican tihiin? Alxamdulilah, anaga maasha Allah waa iska fiicannahay. Channelka hadduu kugu cusub yahay, waa taqaanaa soo dhaweyntaadu iyo soo dhaweynteydu inaan ku salaamo oon ku sharfo, adiguna soo dhaweynteyda waxa weeye aad ku soo dhaweynaysa inaad channelka subscribe noo saartid, like iyo commentigana aad ba muhiim inoogu yahay suu asxaabta kale dadka kale u gaaro, fahanta abayo. Anyways, maanta waxaan rabaa inaan su-aala idinka idin weydiiyo because channelkayga hadda wuu weynaado. Markuu channelku weynaadana waxaan rabaa inaan jadwal u sameeyo. Channelka caadiga ayaa jadwal u sameynaya, jadwalkaasoo ah waxaan rabaa inaan soo geliyo 6 days, wiigii 6 cisho ayaa rabaa inaan soo geliyo muuqaalo, dee haddaa caafimaad qabo iyo inta awoodeyda ah. Marka lixdaa cisho waxaan rabaa jadwalaa soo qortay, halkan ii yaalaa. Waxaa ku fakiray sawirkiisa intaa idin soo dhigi doonaa insha Allah. Waxa aa ku fakiray anitaa ku fakiray iyo idinku fikirkiina aada muhiim igu yahay. Waxa aa idin weydiinayaa oo ah, yani channelka ma waxaan ka dhignaa channel wax walba aa ka sugaysid oo wax walba aa iska soo gelinaysid? Aniga caadi ahaan channelka waxaa u furta lifestyle, waxaan u furtay hooyooyinka kale inaan ku dhiirigeliyo intii tabarteeda waxa aa qabto inay gabar Soomaaliyeed oo walaashay ay qaban karto, iyadana aan yacni dhiirigelin u noqdo. Gabdho badan waxaa joogto, ani gabdhaha Soomaaliya joogo, kartida Ilaahay siiyo, kartida u dhashay oo iyagoon waxba lagu caawinin iyaga noloshooda qabsanayo ma sheegayo. Gabdhaha Yurub ila joogo sideedoo kale nolosha ku cusub tahay, hooyo kelinimada ku cusub tahay, nolosha la dacaa la kaca kufaayo iyo how ee waxu qabsan lahaayeen, anoo saddex ciyaal la haysto oo howl dheeraadahayo oo qabsanayo ayaan sheegaya. Dhinaca Snapchat markastoo gabdha Soomaaliyeed waxay iisoo qoraan noloshaa soo martaa maraa badana waa ka sheekaya hooyo kelinimada iyo culeyskeedii taa kasoo maray iyo la qabsashadeeda iyo intaa kuftid ah kacdid. Kufitaankaa kale ah waa kufaysa, waa inaa markiiba booda, laakiin haddaa intaad kuftid oo kacdid oo guurguuratid oo calaacashid, calaacal waxba kuuma taraayo. Hadda maanta aniga madaxa aad ii xanuunayay, ree Snapchat usoo calaacal, madaxa aad ii xanuunaya aan ku dhahay. Haddana waxba kama qaban karo maanta dhan inaa calaacalo. Ilaahay waa inaan baryaa, Ilaah iyo caafi, aan dadaalaa. Maxaan ku dadaalaa? Inaan biyo badan cabo. Dawooyinka ma jecli, kaniinka ma jecli inaan qaato, inaan biyo cabo. Biyo hadda waxay tari waayeen, kafee cabaa. Kafeegadu waxay tari waayeen, markaas ayaa kaniin ku imaada, xal ayaa raadiya. Marka maxasee xal ku raadin lahayd? Sidee yacni markaa kufti aa u kici lahayd? Ma aha ina hooyo guri ka khaliya kaa soo dumay nolosha qabsataba. Noloshan sideedaba waxay ku dhisan tahay caqabad. Noloshu smooth ma ah. Nolosha caqabado badan baa la kulmaysa, waxyaabo badan baa kaa hor imaanayo, gidaar badan, gidaar adag baa soo maraysa, waa soo taabanaysaa, gidaarkaasee uga gudbaysa. Ani caqabada weyne haddii agtaagan waxay tahay wiilkay ugu yar ayaa wuxuu bilaabaya iskuul. Marka warwar badana ay haysto, marka warwar badana ay haysto, taasoo kale inaa aniga maskaxdeeda ku daaliyo mise damage ugu gaarsiiya qalad waaye. Inaa Ilaahay isku xiro, inaa wiilkeyga ku kalsoonaado. Marka sabab baa jirta aan u warwaraayo, fahanteen? So taa markaa kasoo gudbo, waxaan usoo noqonayna jadwalkeena. Channelkan ma aha, ma rabo marka channelada Soomaalida oo kale maalin kasta wax iska soo geliyay jadwal la-aan. Adduunka ana waxaa ugu jeclaa jadwalka. Okay, dadkii Snap la socda mise dadka YouTube-kayga la socda, routine soo gelin jiray. Hadda ilmahaygu awal wuxuu ahaa mid baa xanaano aadi jiray, labana iskuul bay ii aadi jireen. Hadda waxaan imaaday heer laba iskuul, saddexdaba iskuul ii wada aadaan. Iskuulka ilmuhu markuu ku wada aadagana maxaa weeye? Waa inaa saddexdaba 8:15 guriga ka wada baxaan. Haddaa anu markaa shaqo aadayana, sida isku sii tabaabusheys lahaa ilmahayga, sida iskuulka ugu sii dari lahaa, oo hadda aqabada weyn ay sii agtaagan ay tahay Haashim inaa anigu markasta kaxeeyo, aan labada waaweyn ku aamini karin iskuulka aniga aan geeyo. Marka waxyaabahaas, marka waxaan ku fakir inaan jadwal samaysano. Ani jadwalkaa la imaaday, idinka waa idin soo bandhigaya. Haddaa iku respect, haddaa dhahdaan "Suleeqa, jadwalkaa noola timaado, waa perfect, waa rabnaa sidaa aa adigu samaysa noo samee", idinkana fikirkiina aada muhiim u yahay, hoose igu soo qoraysaan. Waxaa ku fikiray wiigii laba jeer inaan soo geliyo jadwal routineka annaga, ka subaxi iyo ka habeenkanaga, because maanta dhan routine haddaa soo geliya, routineka Yurub waa same way, meesha unbuu ku jiraa, meesha unbuu joogaa, it's not wax new ah ma jiro. Laakiin maanta aniga routineka idiin soo gelin jira routine ka duwanaa hadda ii bilaabanayo. Maxay tahay? Wiilkay Haashim baa iskuul ii bilaabay. Awal xanaan labada iskuul, labada waaweyn iskuulka iyaga iga aadi jiray.
Waxaa u diyaarin jiray cuntadooda. Hadda Haashim cunto special u cunaa. Cuntada specialka waa tuu guriga ku cunayo, tuu iskuulka ku cunayo. Marka awal waxay ahayd baanahaaga ayaa cunto u sameyn jiray oo siin jiray. Hadda laakiin iskuulka labada waqti waa inaa siiba saddex waqti cuntadiisa waa inaa u sameeya. Marka maxaan kala sameynayaa? Cuntooyin uu jecel yahay oo sida wuxuu cunaa hamburgerka, balsaha, lasaanyada, pizzada. Laakiin ilmahayga labada kale roodhiyaa isku mariyaa, subaxii waa u dhiibaa. Marka jadwalku saasuu iskugu kee bedela. Haddaa rabtaa inaad jadwalkayga aad la socodsiiyo, routinekayga wiigii 2 cisho aan soo geliyo, saa habeenka usii diyaarinaya. Pizza oo kale dee habeenka waa inaa sii dubaa, sida lasaanyadoo kale waa inaa habeenka sii sameeyaa, subaxii aan u diiriyaa oo mise banaanka xilli hore soo dhigaa. Marka jadwalkayga cusub ee nolosheeda cusuba hadda la soo gala cagaha. Haddaa rabtaan ilaa inaa la jaan qaadaan oo aan idinla wadaago, hoosa igu soo qori kartaan. Marka ani fikirkayga wuxuu yahay qoraalka dhan intaa idin soo dhigayaa. Labada cisho, Isniinta iyo Talaadada, waa labada cisho wiiga ugu horeysa ee jadwalka aada looga dhicin oo jadwalka aada loola qabsado. Marka waxaa ku firay fakiray Isniinta iyo Talaadada inaa jadwalka subaxa iyo habeenka idiin soo geliyo. Arbacadana wixii markaas viralka ah bulshada Soomaalida iyo wixii aan anigu raba inaan idinla wadaago iyo wixii aan raba inaan anigu ka hadlo inaan idinsoo gudbiyo. Soo ma aha? Waxa kuu soo haray Arbacada, waxa kuu soo haray Khamiista iyo Jimcaha. Waxaan soo deynayaa Khamiista, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, skincarekeyga habeenkii iyo maalinta ayaa idiin soo deynayaa. Marka waxaan duubayaa habeenka Arbacadoo kale duubayaa skincarekeyga habeenkii, soo subaxin waxaan idinkugu xajinayaa kii maalintii. Soo ma aha? Jimcaha kuu soo haray. Jimcaha badanaa waan baxaa, waa soo nafisaa. Hadday noqoto asxaab inaa cunto la aado, vloga idin soo duubaya. Vloggaasoo ah badanaa Xamdiyaa la kulma, asxaab badanna waan leeyahay. Dee vlog me time, hooyo kaliya. Sabtii Axadda kuu soo hadhay. Sabtii Axadda badanaa waa shaqeeyaa. Hadda shaqadeydii waxaa ku jira heer aan ka gaaray xanuun, maadaama lug i xanuunaysa. Dadka ila soo socda YouTube-ka ayaa og luga i xanuunaysa. Inaan xanuunkeyga sii wadanayo, inaan shaqadeeda ku noqonayo, weli ma ogi. Sabtii Axaddan waxay noqonaysaa haddaa aan shaqada ku noqdo, shaqada markaa aadayo waxa aan ciyaalkeyga usii qabto. Hadday noqon waydana inaan shaqada ku noqonin, waxa aan sameyno weekendiga. Ilmaha haysata, ilmihii guriga kuma heynaysid, kaasoo ah jadwalka dibadda, sida ciyaalka badanaa dabaalaa geeyaa, badanaa meelaha lagu ciyaarsiiya geeyaa, badanaa banaankaa geeyaa, badanaana lugaan aadnaa, waa lugeynaa. Nala socda. Aniga saddexdeeda ciyaalaba waa isbursana, waa lugeynaa. Halkanaan ka cararnaa, waxaa aadnaa intaasoo kilomitira soconaa mise aa oranaa. Videoyada hadda dib u raacday. Marka hadda jadwalkaas aniga soo qoray, haddaa igu raacsan tihiin, waxaa dhahdaa "Suleeqa, jadwalkaa noo soo qortay waa kugu raacsanahay, noo wada." Hadduu boring noqdana waa ka hadli karta, waa dhihi kartaa "Suleeqa, waa boring, naga bedel." Haddii kalena aa isleedahay maanta dee waa daawanaysaa, ma og tahay, anigana idinkaa waxaa idiin soo duubayaa. Haddaa jadwal iisoo dejin kartidna, quraxay, waa jeclaan lahaa igu dhahda "Suleeqoy, challengegaasaa kugu xirayna inaa saa samaysid." Mid kalena ha ilaawina, dietkeyga waa ku noqda, waa cayile, waa aragtaan. Anu haddaa 2 cisho bariis cuno, miisaanka i koro, believe me, caadi ahaan saas ahay. Dietkeygana waa ku noqda, ogaada, dietkan waa inoo hoos wadayaa. Hadda labadan cisho waxaan soo jirka waxaan ka saaray carbohydrate-ka, because bariis iyo baasto jirkana u barta, ma ogtahay? Bariiskii baastadii ka daayay, jirkiibaa aggressive noqo, jirkiibaa wuxuu igu soo deynayaa xanaaq badan iyo gaajo badan, ma fahamta? Ana waa la dagaalamayaayo, koobkaa dheerka ah biyihiisa ayaa isdaba wadaa. So intaas ayuu videoganaga ah 9-ka daqiiqa kusoo gabagabeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like ha ilaabin. Bye.